Neefka nool waa inuu $100 dhalaa.
Haye, waa faa'iido miiranay.
Waa isaguna 150 noqdaa, $150 noqdaa la rabaa. Marka macnaheedu waxa waaye sanadka 12-ka bilood wax shilinka shilin laga faa'iidi kara xoolaha ka jira. Wax ka soo idaha caadiga dee neefka aan xaaladiisu xaalad kale noqon oo caadiya, $100 laga soo bilaabo ilaa iyo $30 intuu joogaan. Ido laakiin isku soo macnaha markaan khibraddeena fiirino, idaha waxay u baahan yihiin lax baruur leh, canug inay dhasho. Canugaasi laxda wuxuu la qiimo yahay 4 bilood. Isaga iyo hooyadiis waa 4 bilood.
Markuu 4 bilood jiro.
Ha, $40, $50 joogaa. Waa haddii laxda dhashay ay caana hilib leedahay. Haddii ay caato tahana noloshiisa xataa wax fiican dhali maa, isaga xataa dambe wax fiican dhali maa. Dambarka hore ku xiranta. Marka idaha annagaa tijaabinay, ha ku wareerin tirabadidooda. Waxaad ku mashquushaa inaad xilligeeda 5 bilood u tirido, xilli roob ay kugu aaddo dhalmadeedu, ama aad xanaanaydo, meel ku xirto, barwaaqo siido. Neefkaasu markuu baruuri leeyahay oo cayilan yahay, canug u dhalo 3 bilood markuu nuugayo waa ku fil, iyada waxuma dhaamo. Wanku waxuma dhaamo, $50 lacag joogaa.
Maasha Allah.
Marka haddii la manage garay lahaa xoolaheena, oo tusaale ahaan maanta aan kuu sheego 500 oo neef, aniga hadda hadaf qorshaan leeyahay, qorshaha aan leeyahay Ilaahay hay gaarsiiyo, waa in 500 oo neef oo gacanteeda hadda gacanteeda kuma jiraan idaha wana iga dhacay, oo de intaan waxaan la xarbinaynay oo la rafanaynay oo aan xaraynayn ayay wankii iga dhacay. Idahan haddii Ilaahay idmo oo hal sano kadib aad ii timaadaan ku tusi doonaa. 100 hadday yihiin, hadday 500 yihiin, waxaa looga xisaabtamaa neefkii saddex neef baa looga xisaabtamaa 12-ka bilood. Waa inuu laba jeer dhalaa neefku. Labada jeerna waa inuu boqol, neefku waa inuu $100 dhalaa. Neefka nool waa inuu $100 dhalaa.
Haye, waa faa'iido miiranay.
Waa isaguna 150 noqdaa, $150 noqdaa la rabaa. Marka macnaheedu waxa waaye sanadka 12-ka bilood wax shilinka shilin laga faa'iidi kara xoolaha ka jira. Laakiin waxay u baahan yihiin ilaalin, qarash, lacag badan oo horta lacagtan kuu sheegay waa ku laabanaya. Tusaale hadda waxaa kuu jeeda niman aad ujeedaa, niman hadda idaha waxay qaataan $300 ay ku shaqeeyaan.
Waa ku ka shaqeeya, ha.
Hadda xilligan oo kale oo dhib yahay waa minus. Marka waxa waaye neefkuna caata u dhimanaa. Waxa waaye marka waxaan waa laga gudbaa. Ibni.